Daawadayaal, habeen galab soo xunays meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkan iyo waxa taagan oo caalaa caawo kale oo sabtiya aad uga barateen inaan soo gudbino DS Somali TV sida ku yaalla magaalada London, dalkan Ingiriiska. Barnaamijka inta badan waxaa hooye aabbo ah qaadaa dhiga, falanqeeya, rogroga hoon Caashe Cabdalle, wasiir hore, xildhibaan hore. Caashe Cabdalle, soo dhowow.
Waa dhowahay adiga iyo audiencekenaba ee shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waa dhowahay.
Waa kaa qaadna, Caasho. Caasho, toddobaadkan waxyaabaha ugu muhiimsan ee taagan hal iyo labo iyo saddex maxaad nooga qaban kartaa baad isleedahay?
Waa ku salaamayaa Durano, adiga iyo bahda DSTV. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaana aada uga xumahay wiigii hore xaalado jiray awgood inaan maaragtay aanan borogramka qaban. Marka sidaa darteed waxa weeyaan waa dadka waa raali gelinaynaa. Midda labaad waxa weeye aan borogramka maanta caawa wuxuu ku saabsan yahay dhacdooyinkii dhacay, maxaa lahay, wiigagii lasoo dhaafay oo cajaayibka lahaa, oo ay ugu horeyso arrimaha maaragtay run ahaantii Geeska Afrika ka cusub, oo ay ugu horeyso AU-da iyo booskii Soomaaliya ay u tartamaysay. Midka labaadna waxa weeyaan kii ka horreeyey ee ay u tartamaysay maaragtay gabadh Soomaaliyeed ay u tartamaysay baarlamanka adduunka madaxweynihiisa. Shirkii kusoo dhammaaday Muqdisho oo runtii maaragtay dee dadku way barakeeyeen, laakiin wixii kasoo baxay baan noqonin wax dadku maaragtay ay ku farxaan iyo wixii laga sugayey intaba. Sidoo kale gobolladii qaar kuwii ugu muhiimsanaa way ka maqnaayeen meesha. Wixii ay ka wada hadleenna run ahaantii lama soo bandhiginoo waa la qariyo, waxaa laga qariyey miidiyahana waa laga qariyey, maxaa la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed waa laga qariyey. Wixii dee ay ku heshiiyeen waxay u muuqatay waxaynaan waxba lagu heshiin, laakiin in maaragtay wejiga laga ceshanayey, madaxa ciidda laga ceshanayey. Midda kale waxa weeyaan waxyaabo badan oo maaragtay run ahaantii loo baahan yahay maaragtay in la taabto oo maaragtay muhiim u ah shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ayaan rabnaa caawa inaan ka hadalno.
Caasho, marka ugu horreysa bal horta aan ku horumarno shirkii soo gabagaboobay, sida siyaasiyiinta ay u arkeen toddobaadkii dhawaa, maadaama aanaa falanqayn sida siyaasiyiintu ay arkeen qaabku shirku usoo gabagaboobay, waxa ka dhalan kara, sida xaaladdu ay noqon karto, hal iyo laba nooga taaba kaas.
Walaal, horta maalintii ka horreysay, wiiggii hadda kasii horreysay, xaqladani hore waxaanu kusoo qaadnay in maaragtay loo baahan yahay in laysu tanaasulo, laysu isu yimaado oo gobolladoo dhan ay ka qayb galaan, dowladda iyo maamul goboleedaduna isfahmaan, lagu heshiiyo meeshii la aadin lahaa dalka iyo dadka la aadin lahaa. Waxaad u malaysaa in maaragtay dalabkeenii la aqbalay, laakiin dalabkii waxay ahayd dee dadaan heshiin oon heshiis ahayno, danley iyo dabley baa meesha isugu timi. Marka wixii meesha ka soo baxay na wixii wax dadka Soomaaliyeed ay sugayeen ma aha, wixii muhiimka ahaa isku laayeenna lama soo saarin, sida doorashadii teemka maaragtay waqtiga ay termska ay joogayaan qolyahan maaragtay noqday jiirka haanta ku weynaaday ee maalin walbaba shacabka Soomaaliyeed hortaagan ee leh maaragtay sanad iyo labaha la ii kordhiyo. Taasna waxa weeye tii markii u horreysay ay ku heshiiyeen bay ahayd inay kororsadaan, Xasano kororsado, iyaguna ay kororsadaan. Waana tan laga qariyey shacabka Soomaaliyeed laga qariyey. Laakiin waxaa la yiri, maxaa la yidhahdaa, durbaankii aad xadday xagee ku tumaysaa?
Way Caashoy, dhanka kale marka la fiiriyo, baryahan waxaa aad hadalhaynta u socotay. Horta sanadkan 2024-ka waa sanadkii geerida gabdhaha Soomaaliyeed, waa sida dadka qaarkii wax indha indheeya u yaqaanaan. Mar waan hadda ka hor ceeb xuna ka soo raacday tartankii baarlamaanka adduunka, maantana Fawsiyay ku dhegan tahay oo African Union chairkeeda u tartamaysay. Labadiibana dowladda federaalka Soomaaliya midna dhabar jebisay, midna gowracday.
Gabdhaha Soomaaliyeed maxay godobaha galeen, Caashay? Su-aashaasaa la isweydiinaya.
Walaalo, horta hal nasiib darro baana haysata oo waxa weeye de waan soo maray aniguo markaan madaxweynaha u tartamayay. Waxa i gowracay waxay ahaayeen dumar Soomaaliyeed bay ahaayeen, waayo 25 baa baarlamanka noogu jirtay ilaa 23, hal dumar i cod ima siinin. Marka waxa weeye gardarro garba og bay tiraahdaa Soomaalidu weeyaan. Hadday gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaan lahaayeen mowqif lahaan lahaayeen, dalka Soomaaliyeed saas ma noqdeen. Haddii ay leeyihiin wacyi siyaasadeed oo ku waajahan danta dalka iyo qaranka ku waajahan, gabdhaha Soomaaliyeed maalinba mid lama gowraceen. Aan ku soo horeeyo Murwo, gabadhii u tartamaysay baarlamanka adduunka oo sanadka dhan shaqaynaysay oo lala shaqeeyey, oo iyada oo aan loo sheegin markii tartankii soo gebagaboobaya oo gabadha ay cod fiican haysato warqad laga daba qoray, ayna ka daba qoreen madax kusheega maanta Soomaaliya joogo, nasiib darrada dalka iyo dalka Soomaaliyeed ku dhacday maanta ku habsatay ka midka ah ayaa warqad ka dulgeeyey. Taas waxay fadeexad ku tahay qarannimada Soomaaliyeed bay farax ku tahay, maaragtay, ceeb ku tahay. Waxay kaloo ceeb ku tahay jiritaanka ummadeed bay ceeb ku tahay. Waxay ceeb ku tahay dumarka Soomaaliyeed oo aan ka dhiidhiyeynin waxa maalin walbaba dhigooda gabdhahooda lagu samaynaayo, aan ka dhiidhiyeynin, iyaga oo madaxa iyo maskaxda looga maray qabiil aan jirin, oo markay timaado position iyo boos timaado aan maxalay waxba looga ogolayn, laakiin tuugsiga ay ku tuugsadaan caalamka ku tuugsadaan. Inta baarlamanka ku jirtana waa intii annagu aanu usoo dagaalanay, intayadii meesha maaragtay ku jirtay berigii hore aanu usoo dagaalanno aan waxba lagu kordhin ayay weli sii biciidsanayaan. Kuwaasna mar horaa laga takhallusi lahaaye, tuugsiga yaree la siiyo oo kolayga yar loogu shubo xaaraanta ah ayay maxaa la yidhahdaa leeyihiin ha laydinku siiyo, ha ka muuqdaan shalmado, ha ka muuqdaan baarlamanka iyo golaha wasiirada aan micno ku fadhiyin. Waad la socotaa inaan wasiir micnale loo ogolayn. Wasiirkii aniga wasaaraddii aan sameeyey ee haweenka aan sameeyey 2001kii aan sameeyey yaa weli dumarku kasii laalaabaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, gudintaney ima goysan haddaan gabalkay kugu jirin. Marka Xasan iyo Dam Jadiid iyo cawaanka kale ee dowladda isku bahaystay, included maamul goboleedada, waa kuwa gabdhaha malakamowdka u ah. Gabdhuhuna waa kuwa la gowracaya, maxaa la yidhaahdo, gabdhaha kale inaanay soo bixin. Marka waa nasiib darro cadiima weeye.
Way dowlad goboleedaad soo hadal qaaday, Caashay. Caasho, Fawsiyaan hadda u gelaynaa, maadaama Marwo xaaladeedu meel xun ay martay oo si khatara looga heliyey. Dhowr beri ka hor Fawsiyo waxaa u yeeray dowlad goboleedyada halkaasaan ka wadaa xogta DS Somali TV ay ka heshay ilo xogogaala oo goobjoog ahaa ama ku xeeraa goobta shirtu ka dhacahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Madaxweynaha ku rabaa la yidhi, iyadoo faraxsan oo hamigeedii wadata oo bugaagteedii iyo kambeynkeedii wadatay usoo gashay. Waxay ugu timid isagoo ay la joogaan ra-iisul wasaare Xamsi, ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax iyo afarta madaxweyne dowlad goboleed. 7 nin baa halkaasoo kale ay u fadhiisatay, sida wararku ay sheegahayaan madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo goobo kala gedisanaan ka helay. Toddobadii nin ninba sheeko madaxweynaha bilaabay, wuxuu kusoo gabagabeeyey: waxaan u tanasulay Geelle, waa inaad ila qaadataa tanasulka. Ra-iisul wasaaraha ku xigsaday sidii oo kale yiri madaxweynaha warkiisa lama dhaafi karo. Dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena mid walba 10 daqiiqo waa hadla, 10 daqiiqo sida xogtu sheegayso. 10-kaa daqiiqo aan kuu ducaynay kusoo gabagaboway. Fawsiyo sida wararku sheegahayaan dood bay gashay. Waxay ku tiri: aad tanasushaane, maxaad u tanasusheen? Geelaan u tanasulna waxaan ahayn waa la dhaafi waaye. Waxay ka dooday in 7 bilood ay loobin ku jirtay, ololo ku jirtay, dagaal ku jirtay, nin ka mida ayaga oo hal maalin u diirnaxa uusan jirin, intaasna jeebkeeda ay ka socotay. Maantay miyaad leedihiin sidii Marwo kale waa ku gowracaynaa? Mayay dhaheen, adaan ku qaban karnaa, aan kuu ducayno. Waxay kula dooday 300 oo baarlamaana labadii goloo fadhiya baa sidii Marwo kale aniga gacanta ii taagan ii codeeyey inaan sharaxo, idinkuna imiidnu dhihin ka joog maalintaas. Dood dheer kadib waxay codsatay, sida Fawsiya sida wararku sheegayaan, 10 cisho inay kusoo fakarto. 10-kii cishaa hadda lagu jiraa. Dowlad goboleedyadan soo qaata marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul Saalax baaba ogane Dowlad goboleedyadu xaggee bay ka soo geli karaan kuu ducaynadaan iyo 10-kan daqiiqay hadlayaan?
Walaal, maafiya baa meeshan horta isku bahaysatay oo maaragtay kuwa maamul goboleedada ahi waa kuwa gabdhaha ku taagan oo maaragtay aan marnaba u ogolayn inay jaanis helaan, because waxay u baqayaan haddii gabdhuhu ay soo baxaan positionska ay haystaan ma helayaan. Dalku wuxuu noqonayaa dal maaragtay madax iyo majale buu noqonayaa. Gabdhuhu waxa weeye leadership bay leeyihiin, tuugna ma aha. Haddii gabdhuhu madax gabdhaha madaxay soo baxaan ma aha baqdinay ka qabaan weeye haweenka. Waxa gabdhaha dhabarka looga tooganayo, khaasatan Foosiyo iyo Murwa, waxaa dhabarka looga tooganayaa halkaasayba gaadheen, waa in lugaha lasoo jiidaa oo aanay meel gaadhin baa ku jirta. Kuwa maamul goboleedada waa canaasiir, ma maqlaysaa? Waad ogtahay Somaliland iyo Puntland midna hal gabadh kuma jirto, baarlamankooda kuma jirto. Waxa weeyaan waa kuwan kalena waaba dee wixii ka farcamay Puntland iyo Somaliland ka farcamay weeyaan. Maamul goboleedadaba iyagaa kareedgareeye, soo maaha? Marka waxa weeye malaka mowdka haweenka Soomaaliyeed waa maamul goboleedada weeye. Ilaa iyaga laga takhallusona gabadh Soomaaliyeed meel gaari mayso. Iyaga iyo odayaasha koofiyadaha xunxun ilaa laga takhalluso meel gaari mayso, sababtoo ah markii horena dalka waxaa rogay waxay ahaayeen koofiyad bacle iyo maxaa la yidhaahdo iyo warlords isbarkan. Haddana maamul goboleedo iyo odayo isbarkan ayaa maxaa la yidhahdo warlords kala ah, money lords, warlords, maaragtay dhiigyo cabis, dhiigyo cabina baa ka buuxa meesha. Marka waxa weeye talay u baahan tahay at least inta waxbaratay ee dumarka ay hadday isku tashan lahaayeen, dalkani nabadna waa heli lahaa, maxaa la yidhahdo, xaquuqdoodana way heli lahaayeen. Laakiin waxa weeye qabiil iyo waxaan meeshan aan micno ku fadhiyin baa maxaa la yidhaahdo lugta loo geliyey, ku baaba'een, caruurtoodiina ku dhammaatay, dumarkoodiina ku baaba'een, raggoodiina lagu laayay, maskar aadna madaxa loogu xidho ay agoon wada korinayaan. Midda aan usoo noqdo Foosiye iyo Foosiyey tanaasul, dal dal u tanaasula adduunka ma jiro. Waxaa jira tartan furan oo Soomaaliya ay maxaa la Foosiye matelayso, ay maaragtay in garab la siiyo ay ahayd gabadha, oo maaragtay in laga hor yimaado aanay ahayn, oo maxaa la yidhaahdo in maaragtay madaxeeda iyo garbaheeda la buuxiyey ahayd. Laakiin nasiib darro Soomaaliya ka dhalatay, ta kalena la mid bay ahayd. Marka waxa weeye xaalku waa aan ooya albaabka ii xidha. Intaasoo nini waxa isu soo bahaysatay qoftaa madaxa la baxday oo idinka idin dhaaftay, berritay kursiga idinka qaadaysaa oo idinku soo noqonaysaa, ee wax kale gabdhaha madaxa looga garaaci maayo. Walaa Geele walaa Tanzania, wax kale maaha, waa baqdin fear ku jira nimanka Soomaaliyeed ku jira, sababtoo ah populationka Soomaaliyeed hadday berrito tagto one person one vote, maxaa la yidhaahdo, gabadi waad orod bay kusoo bixi kartaa. Laakiin nasiib darro waxa weeye dalka inay curaaru haystaan, dumarkana ay madaxa uga fadhiyaan, habeenkiina iyo maalintiina been u akhriyaan, iyaguna kuwo maaragtay maxaa laakiin iyada keligeed socodsiiyey. Meeye haweenkii baarlamanka? Meeye haweenkii baarlamanka? Meeye kuwii wasiirada ahaa? Haddii gabadhi ay uga tartamayso caalamka uga tartamayso, inay garbo la socdaan oo garbahooda buuxiyaan oo marka nin yidhaahdo tanaasul noo yidhaahdaan bay ahayd.
Way Caashoy, dhanka kale waxaa jira warar sheegaya, warar lagu kalsoonaan karoo sheegaya in kursigan Bariga Africa ay u tartamayso. Horta hadda waxaa tartanka miiska saaran Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Soomaaliya oo iyagu isjilaafeeyey. Wararku waxay sheegayaan Abiy Axmed, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya uu dagaal kala dhexeeyay dowladda Etoobiya, cabsi badan bay ka qabtay gabadhan Fawsiya loobinka iyo howlaha ay ku jirto. Dabcan wararku waxay sheegayaan sirdoonkaahi in Abiy Axmed uu go'aansaday inuu Soomaalida isku dhufto. Horta Jabuuti mar dhow bay ku dhawaaqday inay tartamayso, wasiirka arrimaha dibadda uu tartamayo. Jabuuti baa lasoo cayaarsiiyey sida wararku ay sheegayaan. Jabuuti iyo Soomaaliya horta iyaguna isreerreebaan, waa kuu tanasulay iyo beerkan kaa garaacay iyo qorsagaaran kuga haya, walaalaan nahay iyo howlaha, ayaguna isla degaan. Wiilka adiga meeshaad joogta, odaga hadda meeshaad joogta agtaadaa baa aakhirka waxaa la leeyahay Abiy plan B u ah. Dabcan Soomaalidii sida muuqatana waa isu soo reebtay oo waatan la leeyahay Geelaan u tanasula, madaxdii dalkoo dhan Geelaan u tanasulada waa kuwa ku hayaan. Geelo laftirkiisa sida wararku sheegayaan, wixii xog hoosaa la helo lama qaran karo. Abiy baa soo riixay sida wararku sheegayaan oo hadda ku dhaliyay inuu issharaxo, isagu uu qaatay intii Legacy Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay heli lahaydoo isagoo weliba meesha fadhiya Fawsiya inta meesha ku guulaysato uu noqon lahaa Xasan Sheekh legacy kale uu heli lahaa oo la dhihi lahaa isagoo meesha joogaa lagu guulaysto kursigaas. Legacygaas asagoo kala dagaalamaya, isna Xasan ma oga, buu Geela soo cayaarsiiyey, Geelana ii tanasushiyey baa suura gashay. Marka arrintaas ayadaa shirqoolkaas halistaa waa dhagar dahsoon, waa barnaamijkaas ka sheekeyn jirnoo kale. Sidee looga feejignaan karaa marka?
Walaal, waxaa looga tanaa horta marka u horeysa Abiy Axmed waa nin maaragtay dictora runtii.
Waana sirdoon, smart sirdoon wey.
Mukhaabaraadka Etoobiya waa soo socda, mukhaabaraadka Etoobiya ku jiray muddo dheer, dhalinyaraha la socda ee siyaasadda adduunka cusub la socda, dalkiisa jecel inay maaragtay mar walbaba ay noqdaan madaxa Africa ay noqdaan. Marka hadda isagoo la corner gareeyey oo meel cornera lagu soo xiray, dalkiisana dagaal ka socdo, inuu maanta roolkaasoo kala qaato waxaweeye arrinaan filaynay ma aha. Sababta oo ah waxaweeye waxa dee waxaweeye waxaan Soomaalida la arkay aan dadka ahayn oo garanaynin waxa ay maaragtay ay iswada samaysan karaan. Waxay ahayd inay labaduba tartamaan. Inanka u tartamaya Jabuutina waa nin muddo dheer soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo maaragtay runtii experience aad u fiican. Wasiirka experience badani ma joogo East Africa ama Africa ma joogo, waana nin diyaarsan. Fawziyana way soo ahayd, certain time bay soo ahayd, way wada shaqayn lahaayeen labadoodu, hadba kii markaa cod bataa ka kale ugu shubi lahaa. Halkaas way si fiican bay usoo bixi lahaayeen. Laakiin Soomaalida siyaasaddii baa laga gabaanaday oo waxba garan maayaan, waxay garanayaan ma jirto. Markay timaado hal Soomaaliya, matalan Fawziya oo kale, waxay heli lahayd Carabtoo dhan bay heli lahayd, oo waxay heli lahayd kuwa Carabtoo ku jira, waxay heli lahayd dad badan oo Soomaaliya maaragtay la saaxiiba bay heli lahayd, ma maqlaysa, oo jaaniska siin lahaa. Qolada kalena kuwa French speakers oo dhan bay helayaan. Marka waxa weeye halkaasaa la isugu hiiliyaa, kabacdina halkaasay marka isugu darsan lahaayeen, odaygana way ka adkaan lahaayeen hadda halkan jooga way ka adkaan lahaayeen. Laakiin doqonnimadu waxa weeye Soomaaliya ka timi. Hadda hadday Foosiyo tanaasushay, waxa weeye waxaa la isugu tegi doonaa Maxamuud, automatically Raila qaadanaya.
Waa sida planka, sida xogta hoose DSTV helayso, planka Ethiopia Abiy Axmed, maadaama xurguf kala dhexaysa dowladda federaalka, plankeedu saas weeyaa la leeyahay.
Qorshaha waa sidaas, laakiin Soomaalidu mar walbaba god loo qoday bay dhubuq leedahay, because madax ma qabto Soomaaliya, madax ma laha. Dadkan maaragtay maafiyada oo meesha fadhiya maba garanayaan bas dowladnimo waxay tahay horta maba garanayaan. Horta buug ma kasoo dhigteen? Maya. Wixii loo soo maray dowladnimadii iyo wixii meesha heerkaan joognay ma ka warqabaan? Maya. Waxa weeye tanaag meel iska farfadhido oo waxalla waxa maxaan cunaa iyo maxaan dhacaa iyo maxaan baabi'iyaa iyo halkee dagaal ka ooga ma ahee, waxay hayaan male. Waa jabhadihii dhashay dhaleen, suqayaradii jabhadaha, jabhadihii dalka dumiyey, kuwii yaryaraayee meelaha qaadka iyo usoo qaadqaadi jiray weeye waxan oo hununuftaa hoos fadhiyey weeye waxaa dalka qabsaday.
Waay Caashoy, weli intaad adduunka soo joogtay oo siyaasadda ku jirtay oo aad waayo arag ahayd oo aad dhex jibaaxaysay siyaasadda, weli ma aragtay dowlad qofkii musharaxu ahaa ka campaign garaynaya dowlad kale u campaign garaynaya, mas-uuliyiin madaxdii dowladda oo saa samaynaysa, weli ma kusoo martay?
Walaala, waxa weeye waa adduunyada waxaan adduunkaba lagu arkin weeye. Waxaan adduun waataan idin lahaa, dalkan waxaa laga dhig dowladi kama jirta meesha, kambeni qof leeyahay oo uu marba kula gorgortamayo, maxaa la yidhaahdo, neighborska iyo kambaniyada ku dhow, maxaan kaa gadaayo, maxaynu kala gadanaa weeye. Dowladii meesha kama jirto walaalo. Hadday dowlad waataynu garanaynaa, waataynu ku dhalanay, waataan kusoo kornay weeye. Sharaf iyo haybadeeday leedahay, laakiin taasaaba ceeba inaan annaga maanta meeshaanu madaxdeeda ahayn majaheeda noqono oo sidii turubkiina lagu ciyaaro oo maaragtay dadka iyaga sharaftale la yidhaahdo tanaasula maba jirtiine. Laakiin ceebta maanta meesha taagan waxa weeye, war gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ku gaaro nimankan xunxunkaa daba dhigay? Waxa gabdhahan haddayba iyagii wax ka waayeen, caalamkoodaasay wax ka heli lahayna. Waxa gabdhaha daba dhigay waa in arrintan aan laysaga hadhin ee maxkamada laysku geeya.
Waay.
Hadday ugu yaraato waa inaan kacdoon samayno oo dalka kacdoon gelino, oo maxaa la yidhaahdo aan soo qaadano daasadaha iyaga iyo siidhiyada iyada soo qaadano, oo bannaanka u soo baxno, oo gidaarada jiifsano, oo diidno in iskuul la aado, la shaqo tago, oo gawaarida isu dhigno, oo diidno dalkan inuu maxaa la nimankani ay sii hogaamiyaan, because enough is enough. Ceebtii adduunkan ugu dhacday. Hadday niman xitaa isbaaro u dhigan lahaayeen, raganimay ahaan lahayd. Dumarkii maxaa la yidhaahdo, dumarkii bay isbaaro u dhigteen. Marka waxa weeye annagay waxay naga heleen cad jilicsan bay naga heleen.
Fawsiyo la tashi bay ku maqan tahay hadda. Adiguna siyaasiyiinta gabdhaha ugu aqoontii waayo arnimada badano, la tashiga inaad hawada u marayso ama si gaara aad ugu sheegto oo u baahan waxa la gudboon today, waxa la gudboon, maxaa kula talin lahayd laftirkeeda? Ila tala bixin bay ku maqan tahay 10 cishaa. Haddaaban muraaqa laga qorin oo la dhihin sidii Marwo kale waa tanasulla annaga ee Afrikay tashada, waa iska imaanaysaa taasna hore u soco.
Walaal, way caddahay. Fawziya way garanaysaa, way caddahay walaal. Arrintan waxba eeg, fiiri, waa boos dowladeed. Haddii dowladdaadii kaa soo horjeedo, warqada kaa qorayso, you cannot proceed, ma aadi kartid. Tashigu waxa weeye inay qari aad iska tuurto, meesha istaagtid oo sidii Murwo aad iska indha adeegto, waa okay. Laakiin waxa weeyaan maxaa lay mar haddii dowladdaadii kaa soo horjeedo, it's very unlikely inaad wax ka hesho meesha.
Aad iyo aad iyo aad. Waay, Caasho, dardaarkaa ugu dambeeya daqiiqad.
Dardaarankaygu waxa weeyaan, waxaan ugu yeerayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qurba joog, qolqol joog, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, nooc kastay yihiin, haweenku waa ku jiraan, aqoon-yahanka waa ku jiraan, dhalinyarada. Waxaan qabaa in la kaco. Waxa weeye now or never. Haddaynan halkaa dalka ka qabanin, waxa weeye Soomaaliya waa u dhammaanaysaa. Maalinba gobol, maalinba gobol yar oo Soomaaliya ka mida baa la gadaya. Haddana dignitygii iyo sharaftii Soomaaliyeed baa la gadaya. Gabdhaheennu waa sharafteenii weeye. Maxaa la yidhahdaa, maalin walbaba in gabadh Soomaaliyeed la gowraco, sunka tunka laga gowraco oo waraabaha loo tuuro, waa waxaan qumanayn weeye. Waxaan ugu yeedhayaa shacabka Soomaaliyeed inay kacaan oo ka dhiidhiyaan, oo maxaa la yidhaahdo nimankan dalka laga qabto ilaa Xasan Sheikh uu resign gareeyo, inaan laga kicin albaabada, banaanka loo soo baxo, oo maxaa la yidhahdo la joojiyo baac mushtarka la joojiyo, oo maxaa la yidhahdo diyaaradaha la joojiyo, oo meel aan waxba ka soo ka imaanin ilaa maxaa la yidhahdo sida Falastiin loogu dagaalamayo in loogu dagaalamo, Xasan in meesha laga qaado. Netanyahu oo waraabo ah oo hub haysto, wax walbaba haysta, waa tan maanta shacabkii adduunka usoo baxay. Marka kana waa og yihiin, cid waliba waa og tahay. Waxa weeye wuxuu dalka kusoo kordhiyey musuq maasuq oo xarkaha goostay, dhalinyaradii Soomaaliyeed, ciidankii oo la xasuuqay. Ciidankuna waa inay soo join gareeyaan maxaa la yidhaahdo mudaaharaadka nabadeed ee silmiga ah. Waa inay maxaa la yidhahdo shacabka ilaaliyaan. Ninkan waa in laga soo saaro Villa Soomaaliya, waa in laga soo saaro oo maxaa la yidhaahdo laga hor yimaado oo loo diido inuu maxaa la yidhaahdo sii wado dalka, sii wado isaga iyo waxa la halmaala oo baalkii ah. Ilaa Soomaaliya madaxda kore laga tuuro, dalku ma degaayo.
Caasho, aad baan kaa mahadnaynaa barnaamijkaas aad nagala qayb qaadatay toddobaadkan iyo waxa taagan adoo weliba ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, aniga iyo Caasho wada jira waxaad leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabadgelyo.
Waad mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan, aad isgaarsiisaan, kana dhiidhidaan waxa ka socda. Followga iyo liketa iyo sharingku waxa weeye hiil weeyaan, inaad noogu hiilisaan clipkaas inuu gaaro dadkaanu la dan leenahay.
Aad baa mahadsantahay Caasho, sidaas iyo nabad.